Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan oo haweenay dhallinyara oo dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidha ayaa waxay tidhi: haddii wiilka ama ninka dhallinyarta ah aanu wada soconnaa uu idhunkado oo uu itaataabto oo laakiin halkaa aanu dhaafin, ma igaga tegi karaa? Se laakiin ma ii fahmi karaa inaan ahay qof xun oo hebada oo ninka iskaga dhiganaysa ama naag xun ma iga aamini karaa, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaanno, dumarka waxaa lagu qiyaasaa macaankooda sida qaraha ama xabxabka. Xabxabka qaybtiisa haddii dahaadhka laga qaado, harag baa ku xidhan ama dahaadh baa ku xidhan ama saqaf adag baa ku xidhan. Saqafkaa haddii laga qaado wuu kala macaan yahay. Qaybta ugu sarraysa ayaa ugu macaan. Baarka marba marka ka dambaysa ee qofku uu sii isticmaalo, macaankii wuu sii yaraanayaa, wuu sii yaraanayaa, wuu sii yaraanayaa. Haddaba marka koowaad, ninka marka aad u tagto ee cidla aad iskugu tagtaan, marka horeba waxaad tahay qara ama xabxab diirkii laga dhilay oo waad qaawan tahay. Haddii uu ku sii taataabtana intii ugu macaanayd buu cunayaa. Qaraha inta ugu macaani waa inta baarka ama waa inta ugu sarraysa. Inta gunta ah ee hoose lama cune, waa la tuuraa. Kadibna sidaa gunta loo duura ayuu kuu duurayaa. Markaa waxaynu u sheegaynaa haweenaydaas inay joojiso meelaha cidlooyinka ah ay ku qalwoonayaan ninkaa dhallinyarta ah ay la sheekaysato. Marka labaad, waxaynu u sheegaynaa in macaankeedii iyo dhadhankeedii iyo meeshii ay u fiicnayd dhunkashada iyo taabashada iyo salaaxa lagu samaynayo ay tahay meeshii ugu muhiimsanayd sharafteedii iyo macaankeedii. Haddii intaa uu dhammaystana ha dhowto uu ku duuri doono oo aad noqon doontid lufad ama shaygaa gunta ah ee la tuurayo ama qaybtaas aan dhadhanka iyo macaanka lahayn. Evidences ama daliillo cadcad baa loo hayaa ninku haddii uu haweenayda sii taabto, taabashadaasu heerkay doontaba ha la gaadhee, inuu marka dambe ka dado, ka tago ama uu naco ama uu ka niyad jabo. Marka lagaba yimaado dembiyada iyo xumaanta iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo sharafta meelka dhaca ah ee gabadha lagu samaynayo, ninkuna uu samaynayo, in aanay isba calfan ama aanay isba guursan. Markaa fadlan arrintaa faraha ka qaada. Hadduu guur doonayo soo galo, fadhiisadhe, haddii kalena madaxiisa u fasax oo markaa xumaanta uu wado yaanu kula imanin. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.